Kulanti habboon, saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinka soo gaadhayo. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale jabhadda Faano. Qodobo aad u xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Jabhadda Faano ayaa gacanta ku dhigtay jidka Harago oo isku xidha magaalooyinka Dasa iyo Kombolcha. Diyaaradaha droniska ayaa lagu duqeeyey qaybo ka mid ah gobolka Goojaam ee deegaanka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Halkan waa bogga wariye Cabdixamiid Khadka ee Facebook iyo sidoo kale barta YouTube-ka ee Cabdixamiid Khadka. Fadlan soo subscribe garee, follow garee, share garee muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag. Cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada ayaa isku urursaday buuraley u dhow magaalada Kombolcha ee gobolka Wallow ee deegaanka Axmaarada, iyagoo oona la sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii ay u kala goyn lahaayeen isku socodka gaadiidka ciidamada militariga Itoobiya ee ay dagaalka kula jiraan. Sidoo oo kale, jabhadda Fano ayaa gacanta ku dhigtay jidka weyn ee lagu magacaabo Harago ee isku xidha magaalooyinka Dasa iyo Kombolcha. Qaybo ka mid ah gobolka Goojaam ee deegaanka Axmaarada diyaaradaha droniska ayaa lagu duqeeyey, halkaasi oo ay ku sugnaayeen, sida la sheegay, qaar ka mid ah jabhadda Faano. Dagaalkan u dhexeeya jabhadda Faano iyo militariga dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa maalmahana ka socda dhulka miyiga iyo buuraleyda deegaanka Axmaarada, iyadoo oonan la iskala dhex baxay magaalooyinka lagu dhex dagaalamayay xilliyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, dowladda ayaa sheegtay in colaadda iyo dagaalada u dhexeeya dowladda dhexe iyo jabhadda Faano ee ka socda deegaanka Axmaarada wadahadal lagu dhammayn karo, islamarkaasina xal nabadeed laga gaadhi karo. Isku soo wada duub oo dagaalkani u dhexeeya jabhadda Faano iyo dowladda dhexe ayaa weli socda, kaasi oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waa hagaag, halkan kala soco xog kasta oo kasoo korodha dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale jabhadda Faano.